أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبة يخلق ما يشاء وهو العليم القدير. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، ما بعد. Darsigeennaani waa kii 169aad ee ka mid ah tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan dhexda kaga soo jirnay Suuratu Ruum. Wuxuu darsigeennu ka bilaabanayaa aayadda 54aad. Allaahu alle, alladii allihii weeye, khalaqakum idinka abuuray, min dacfin, dacfi iyo taagdarra ayuu idinka abuuray oo xaggiinna ah. Uma jacala wuxuu yeelay, min bacdi dacfin, tabardarradiinnii ka bacdi, quwatan, awood buu idiin yeelay. Uma jacala wuxuu yeelay, min bacdi quwatin, awood iyo isgaaritaan ka gadaal, dacfan, tabardarre ayuu idiin celiyey, iyo washaybatan, ciro. Yakhluqu, Ilaahay wuu abuuraa, maa wixii yashaau uu doono, wa huwa asagaana alcaliimu, Ilaahiga wax walbeetaba oga, alqadiiru ee wax walbeetaba kara. Allah subxaanahu wa tacaalaa wuxuu aayaadka aayaddan inoogu caddaynayaa makhluuqa markii la abuurayay in dacfi laga abuuray. Dacfiga laga abuuray wuxuu noqonayaa, macnaheedu yahay, maado daciif ah laydinka sameeyey oo mani ah, min maa-in mahiin lagu sheegay, biyo liita. Taasi marka waa dacfi. Allaahu aladii khalaqakum min dacfin. Waxaa labaadoo dacfiga soo gelaya, markaynu dhalanaynay waxaynu ahayn dad ducafaa xagga caqliga oo caqliba maynaan lahayn markaynu dhalanaynay. Waxaynu ahayn daciif xagga jasadka iyo jirka oo waad aragteen ilmuhu markuu dhalanayo suu daciifka u yahay. Waxaynu ahayn dad ducafa ahoo taag daran xagga hadday noqoto ee jasadka iyo caqliga iyo aragga iyo maqalka, kulli daciif baynu ka ahayn. Waa markaynu adduunkan kusoo biirayno dhalanaynay. Intaa ka hora maadada lanaga sameeyey oo biyaha iyo maniduhu waa min maa-in mahiin, biyo liito oo daciifa ayuu Ilaahay ku sheegay. Uma jacala min bacdi dacfin, taagdarradii idin haysatay oo xagga jasadka iyo caqliga iyo garashada iyo waxyaalahaas ahayd, Ilaahay kabacdi wuxuu idin siiyey quwo iyo awood buu idin siiyeyoo caqli baad yeelateen, xoog baad yeelateen, waad dhammaystiranteen, indhahaad wax ku arkaysaan, dhagahaad wax ku maqlaysaan, quwu Ilaahay idin siiyey. Uma jacala min bacdi quwatin, awooddii noocaas ahayd oo isla ekayd ka bacdina Ilaahay wuxuu yeelay dacfan wa shayba, taagdarro oo qofkii waayeelnima ay taabatay. Oo waxay yidhahdeen bani aadamku marra waa koraa, marra wuu isgaaraa, marra dib u gurashuu bilaabaa. Inta uu yar yahay korriin baa ku socotaa la yidhahdaa 40 wixii ka hooseeya ah. 40 iyo hadduu gaaro ilaa 50 iyo dhowr waa dhammaystirmay. Wixii intaa ka dambeeya dibugurasha dacfigiis ugu imaanhaya, timihii oo caddaaday, tabartii oo isdhintay, asagii oo dacfi ku dhacay, maalinba maalinta ka dambaysa. Wax waaye aragnimo ahoo dee macnawiya waa meesheeda, laakiin jasadkiisu iyo caqligiisa iyo waa waxa weye dibugurasha ku imaanaya. Wixii intaa ka dambeeya dacfi baa ku dhacahay. Waa hagaag. Wa shayban marka, shaybu marka waa cirada, timihii madoobaa baa caddaanaya. Yakhluqu maa yashaau, Ilaahay wax allaala wuxuu raba ayuu abuuraa, wuxuu raba ayuu sameeyaa, waa qadiiroo wax walbeeta Ilaahay waa awooda. Allaahu alle, alladii allihii weeye, khalaqakum idinka abuuray, min dacfin, min aslin, asalkaasoo dacfin ay daciifin, daciif ah. Uma jacala alla wuxuu yeelay min bacdi dacfin, taagdarra idin haysatay ka bacdi buu Ilaahay wuxuu yeelay quwatan, awood ayuu idiin sameeyey Ilaahay subxaana wa tacaala.
Uma jacala alla wuxuu yeelay min bacdi quwatin, awood gadaasheed, dacfan, taagdarro, iyo washaybatan, iyo weliba ciro. Yakhluqu, alla wuu abuuraa, maa wixii yashaa uu doono, wahuwa allana alcaliimu, ilaahiga wax walbeeto og weeyaan, alqadiiru, ee wax walbeetaba kara. Wa yowma, maalin, taquumu ay dhici doonto assaacatu, saacadda qiyaame, yuqsimu way dhaaran doonaan almujrimuuna, dembiilayaashu, maa labithuu inaysan nagaan hayra saacatin, saacad waxaan ka ahayn. Kadaalika, sidaas ay maalinka qiyaame u been sheegayaan ayay kaanuu waxay ahaayeen yu'fakuuna, adduunka markay joogeenna kuwa la dabagediyey. Wa qaala, waxay yidhaahdeen aladiina kuwii uutuu la siiyey alcilma, aqoonta, iyo wal-iimaana, iimaanka iyo rumaynta, ayagoo u jawaabaya kuwii yidhi maa labithuu hayra saaca: laqad labithtum, waxaad nagaateen, fii kitaabillaahi, fii maktuubillaahi, Ilaahay wuxuu qoray dhexdii waxaad ku nagaateen, waad nagaateen. Laqad labithtum, waad nagaateen, fii kitaabillaahi, Ilahay qoraalkiisaad ku dhex nagaateen, ilaa yowmi albacthi, isa soo bixinta maalinkeeda laga gaarayo. Fa haadaa kani yowmulbacthi, isa soo saaridda maalinkeedii weeye. Walaakinakum, idinku, kuntum waxaad ahaydeen laa taclamuuna, kuwa aan garanayn oon ictiraafsanayn. Fa yowmaidin, maalinkaas, laa yanfacu wax u tari mayso alladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey macdiratuhum, cabashadooda iyo cudurdaarkooda, walaa hum ayaguna yustactabuuna, cudurdaarkooda kuwa la aqbalaya ma aha. Wa yowma taquumu saacatu yuqsimu lmujrimuuna maa labithuu gayra saaca. Aayaddan Ilaahay wuxuu kaga warramayaa subxaanah Ilaahay maalinka qiyaame marka la gaaro qolyo gaalaahu dhaqan ay la imaan doonaan, qolyaha gaalada ah buu Ilaahay inooga warramayaa, qudradiisa iyo awooddiisa iyo cilmigiisana ku tusin. Qiyaamadii oon la gaarin waxay dhihi doonaan iyo waxa loogu jawaabi doono iyo abaalkoodu wuxuu noqon doono intaba Ilaahay hadduu kasii warramaya. Wuxuu Ilaahay leeyahay maalinka qiyaame waxaa dhaaran doona dadka mujrimiinta loo yaqaan, waa dembiilayaasha, weliba gaalada laga hadlaya. Waxayna ka dhaaranayaan oo diidayaan maa labithuu hayra saaca, waxaan saacad ka ahayn inaysan soo joogin. Maxay ka hadlayaan? Laba midkood weeye. Maa labithuu, inaysan nagayn, fii qubuurihim, qubuurtooda dhexdooda, hayra saacatin, intii aan dhimanay iyo waqtiga qiyaamo inta laysa soo saarayay hal saac baa udhexaysay leeyihiin. 10,000 oo sano xataa qabri hadday ku jireen, saacad baanu soo joognay leeyihiin qabriga. Ama maahana adduunkii ay soo joogeen iyo qabrigiiba isku daro, waxay leeyihiin inta nolosha iyadu ay dhammayd iyo xataa qabrigaba maa labithuu hayra saaca, adduun hal saacun baa soo joognay. Inay been sheegaan ayagoo laga yaabo muddo dheer inay qubuurta kusoo jireen ama muddo dheer ay soo noolaayeen, maxaa keenay? Wareerka maalinkaa qiyaamo taagan iyo kulaylka iyo dhibaatada taagan iyo ciqaabkii loogu talagalay oo hortooda ka muuqda markay arkeen bay isku dhex yaaceen. Markaasay leeyihiin adduunkaba waxaan soo joognay hal saacadoo keli ah, sida awgeed in lala cadaaba ma mudnin. Dad adduunkaba hal saac soo joogay, xujadiiba nala kuma ogin, qabrigaba wax yaraan soo dhex joogni, qaabkaasay odhanayaan. Marka Ilaahi baa wuxuu leeyahay kadaalika, sidaas sidaa ay beenta u sheegayaan ayay adduunka markay joogeenna waxay ahaayeen kuwo beenaalayaal oo waaqica iska indhatira oo xaqaa'iqa dabagediye ayay ahaan jireen. Markaasaa waxaa la hadlaya isla meeshii iyadoo la taagan yahay dad ahlu cilmi ah oo ahlu iimaan ah, malaa'igta, mu'miniinta, ambiyada, dadkii wanaagsanaayo ahlu khayrkaabaa u jawaabaya. Waxay leeyihiin laqad labithtum fii kitaabillaah, Ilaahay qoraalkii uu qoray dhexdii ayaad ku nagaydeenoo lowxulmaxfuudka ah, kitaabullaahi loola jeedo. Ilaahay wixii uu qoray waad ku dhex nagaydeen, ama qubuur aad ku dhex nagaataan ama adduunka aad soo dhex joogtaana, Ilaahay wuxuu idinku talagalay oo qadar iyo qoraala waad soo qaadateen. Fa haadaa yowmu lbacthi, Jawaabu shardi meesha ka xadfan bay haadaa fa'daanu jawaab u tahay, oo macnaheedu wuxuu noqon: fa in kuntum tunkiruuna albictha, haddaad ahaan jirteen adduun marka la joogay in la isa soo saari doono, qiyaame ay jiri doonto, kuwo inkirsan, fa haadaa kan maanta idin hortaagan oo la qaaqaawan yahay oo buuriye qabla yahay oo waxa weeyaan cidi taagan tihiin maalinkaani, fa haadaa yowmu lbacthi, waa kan maalinkaad diidi jirteen marka oo aad odhan jirteen qiyaama ma jirto, laysma soo saari doono. Waa kana diiditaankiinni horo adduunyada markaad joogteen aad diidi jirteen inuu been yahayna waabaad aragteenoo waa kan idinkii baa taagtaaganba xaqu hurta idinka soo saaray. Walaakinakum kuntum laa taclamuun, waxaad ahaan jirteen dad aan garanaynin maalinkan qiyaama inuu dhacahayo. Waad garanayseene midaan ictiraafsanayn. Fa haadaa yowmu, fa yowmaidin laa yanfacu aladiina dalamuu macdiratuhum, maalinka asaga ah kuwa daalimiinta ah wax Ilaahay abuurtay oo cudurdaarkoodu uu anfacahaya lama arko. Khalaas, maalinkaas way cudur daaranayaan. Waxyaalahay ku cudur daaran doonaan waxaa ka mid ah inay yidhaahdaan hal saac baan soo joognay, sidaa ogeed xujaduna lakuma ogin, cadaab ma mudnin. Ma laga yeelayo. Wax wax noo sheega maanaan arag, ma laga yeelayo. Waqtigu naguma fillayn, ma laga yeelayo. Maalinka noocaasa marka hawshaasi waxba u tari mayso. Ayagii waxay samaynayaan, way dhaaranayaan. Yuqsimu almujrimuun, been bay ku dhaaranayaan. Kow, waa been aan waxba ka jirin. Mu'miniintu way radinayaan iyo ahlucilmiga iyo aqoon-yahanku, oo waxay leeyihin laqad labithtum fii kitaabillaah. Taasina waa qodob. Qodobka saddexaad, waxay isku dayahayaan inay cudur daartaan oo Ilaahayna ka yeeli maayo. Ayagii oo dhaartay, dhaartii oo been noqotay, mu'miniintii oo sheegtay in xujada lagu oogay, Ilaahay cudurdaarka u sheeganayoonoo leh cudurdaarkiina adduunkaad kusoo dhammaysateen oo maanta waxba la idinka yeeli maayo. Fa yowmaidin laa yanfacu aladiina dalamuu macdiratuhum, cudurdaarkooda maalinkaasi waxba u tari maayo. Waxay islahaayeen markay muddada yaraynayeen oo ay dhaaranayeen oo ay lahaayeen maa labithuu hayra saaca, cudurdaar ha idiin noqoto, waan yaryarayn, waqtigaan ugu yaraa 1000 sano kii jira waa wuxuu leeyahay hayra saaca, wax saacad baan soo joogay. Waxay marka qaabkaa u samaynayeen inay cudurdaar ku helaan, laakiin Ilahay wuxuu leeyahay waxba u tari mayso. Walaa hum yustactabuun, inay noqdaan oo cudurdaarkooda inta la aqbalo oo dib loo celiye iyo adduunyo oo ay dib kala yimaadaan Ilaahay wax ay ku raaligeliyaan, ayadana ma laga aqbalayo, ma laga yeelayo. Halkaasay marka hawshoodii ku dhammaatay, ku gabagabowday. Wa yowma maalinka taquumu ay istaagi doonto asaacatu, saacadda qiyaame oo ay dhici doonto, yuqsimu way dhaaran doonaan almujrimuuna dembiilayaashii. Waxay culimmadu isweydiiyaan maalinka qiyaamo markay dhacayso waa laba jeer baa suurka la afuufaayo, waa ka dambe. Maxaa loogu magacaabay aayaddan wa yowma taquumu saacatu, saacadda qiyaame maxaa saacad loogu magacaabay? Waa saacadda adduunkana ugu dambaysa, aakharana ugu horreysa. Khalaas, xayaato iyo qaab baa laga tegay, nolol nooc kalena waa la wajahay. Marka waa meesha ugu dambayso lagu kala baxayay. Yuqsimu way dhaaran doonaan almujrimuuna gaalada dambiilayaasha ahaa. Maxay ku dhaaran? Maa labithuu, inaysan adduunkaba soo joogin hayra saacatin, hal saac waxaan ka ahayn, ama maa labithuu, qubuurta inaysan kusoo dhex jirin hayra saacati. Kadaalika sidaa ay maalinka qiyaame ayagoo been sheegaya u imaanayaan oo u dhaaranaya weliba dhaar been ah, ayay kaanuu ahaayeen yu'fakuuna kuwa xaqaa'iqa laga dabagediyo maalinka adduunka joogeen. Wa qaala waxay odhanayaan aladiina kuwa uutuu la siiyey alcilma aqoonta, waa cilmi sharciya iyo diin wanaagsan, malaa'igta, ahlu khayrka kale iyo waliimaana iimaanka, laqad labithtum gaaloy waad soo nagaateen fii kitaabillaahi, Ilaahay kitaabkiisa iyo qoraalkiisii saabiqa ahaa dhexdii ayaad kusoo dhex nagaateen, inaad qabrigana muddo kusoo jirteen, adduunkana muddo soo joogteen. Fii kitaabillaah ilaa yowmi albacthi, isa soo saaridda maalinkeeda laga gaarayo. Fa haadaa kani yowmu lbacthi, isa soo bixinta maalinkeedii weeye. Walaakinakum idinku kuntum waxaad ahaydeen laa taclamuuna kuwa aan qirsanayn oon garanayn. Fa yowmaidin maalinkaa laa yanfacu wax u tari mayso.
Alladiina kuwa dalamuu dulmiga iyo shirkiga sameeyey, macdiratuhum cudurdaarkoodu waxba u tari maayo, walaa hum ayaguna yustactabuuna kuwa dib loo celinaya si Ilaahay kaga soo raalli noqdo ma aha. Oo maalinkaa markay isku dayaan oo yidhaahdaan hal saac ayaan soo joognaa, lagu odhan: awalam nucammirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkara wajaa'akum annadiir. Cumrina miyaanaan idin siin cid idiin degtana anaan idiin soo dirin? Walaqad darabnaa waan caddaynay, linnaasi dadka waxaan u caddaynay, fii haadaa kan dhexdiisa, alqur'aani ee qur'aanka ah, min kulli mathalin wax walba tusaale ayaanu ka siinay. Wala-in ji'ta haddaad ula timaadid Nebi Muxamedow hum gaalada biaayatin aayad, layaquulanna waxay odhanayaan alladiina kuwii kafaruu gaaloobay, in antum idinkuma tihidin Muxamedow adiya raggaagu, saasay odhanayaan, ilaa mubtiluuna kuwa baatil iyo xumo wada maahane. Kadaalika sidaas ay Nebi Muxamed wax uga sheegeen iyo saxaabtiisa ayuu yatbacu u daboolayaa Allaahu alle calaa quluubi aladiina kuwii quluubtooda laa yaclamuuna aan garanaynin in la isa soo saaraya qiyaamadu in ogolayn. Fasbir adkayso Nebi Muxamedow, inna wacda Allaahi Ilaahay ballanqaadkiisa iyo yaboohiisu xaqun midaba weeyaane. Walaa yastakhifannaka yayna ku fududaysan alladiina kuwa laa yuuqinuuna aan xaqa rumaynan iyo in la isa soo saari doono. Ilaahay qur-aankeenna wuxuu ku sheegay: walaqad darabnaa linnaasi fii hada alqur'aani min kulli mathal. Wax waliba oo dadku ay wax ku fahmi doonaan, hadday noqoto dadka qiyaamada lasoo saari doono sifaadka iyo tilmaamaha ay leeyihiin kow, hadday noqoto dadkaasi waxay odhan doonaan labo, hadday noqoto waxa loogu jawaabi doono saddex, hadday noqoto waxay ku cudurdaaran doonaan iyo waxaan anfaci doonin, intaba qur-aanku waa ka warrama. Casharkeena caawiya ka mid tahay, soo ma xasuusta? Waa la soo saarayaa, saacaddii qiyaamaa dhacaysa, maa labithuu hayra saaca, waa loo jawaabahayaa, cudurdaarkooda aqbali maayo. Marka adduun iyo aakharaba qur-aankaas Ilaahay tusaalayaal iyo waxa koonkan ka dhacaya ayuu ku caddeeyo. Maa faradnaa fi lkitaabi min shay tibyaana likulli shay, wax walba wuu caddeeyey. Laakiin ayadoo sidaasoo xujajkiisa iyo adiladiisu ay cad yihiin, qolyihii gaalada ahaa waxaa nebiga Ilaahay uu isagoo Ilaahay nebigiisa uu la hadlay wuxuu leeyahay: aayad kasta oo Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo nebinimadaada lagu garanaya haddaad horkeentid, mar walba waxay odhanayaan in antum ilaa mubtiluun. Waa dariiqa lagu yaqaano, marar badanna waa soo sheegnay, dadka xaqa wada dadka ka soo horjeedaa tuham iyo waxay dusha kaga ridaan eedayn, sidaasay sameeyaan, dadkay saa u galaan, waa lagu baadiyeynaya, waa lagu dacayadeynaya, waxbaa lagaa sheegay. Maxaa la rabaa? Waxaagaan khayrkaahda ummadda u sheegaysid inuusan guulaysan, inuusan miro dhalin, inuusan horu socon lahayn bay rabaan. Walqow fii baan arki doonaa, ku buuqa, waxaa laga yaabaa buuqaas inaad ku guulaysataan. Shubahaad bay kugu furayaan. Marka maxaa kaaga aadan? Ilaahay baa daawadii ku siiya. Fasbir ina wacd Allaahi xaqun. Suuraddu markay biloobatay Ilaahay waxyaaluhu ku sheegay waxaa ka mid ah qulibat iruumu fii adna alardi wahum min bacdi qalabihim sayaqlibu. Ballanqaadyo Ilaahay ku sheega suuradda awalkeeda, wacd Allaahi xaqa, wacd Allaahu waa soo marmar ayadoo Ilaahay ballanqaadyo u samaynayo. Haddana ballanqaad buu Ilaahay samaynaya, wuxuu ku leeyahay adkayso, waa lagu caayi, waxbaa lagaa sheegin, waa lagu dhibin, waa lagu aflagaadayn. Soo mu'min Ilaahay rasuulkiisa rumaysan ma tihid? Fasbir ina wacdallaahi xaqun. Mar haddaad ogaatid Ilaahay qalbigooda inuu daboolay, mar haddaad ogaatid qiyaamada cudurdaarkooda inuusan anfacaynin, mar haddaad ogaatid dadka ahlu xaqa adigu inay noqon doonaan kuwa ku markhaati kaca kuwa baadilka wada, fasbir ina wacdallaahi xaqun. Ilaahay ballanqaadkiisu waa xaqeh, adugu adkayso. Walaa yastakhifannaka aladiina laa yuuqinuun. Kuwa Ilaahay aan rumaysnayn, aakhare iyo qiyaamana aan yaqiinsanayn, kuwaasi fudayd yaysan kugu ridin shubahaadka ay kugu furayaan. Intay istira war wallaahi nimanka dhaqaalay haystaan oo adduunkii bay haystaan oo meel walbay marayaan oo waxbay sheegahayaan, intaad tiraahdid ha ku lugoyn. Ilahay kitaabkiisa iyo manhajka Alle ku dheg. Walaqad darabnaa waa caddaynay linnaasi dadka fii hada alqur'aani qur-aankan dhexdiisa min kulli mathalin wax walba tusaalaan uga siin uga caddaynay tusaale kasta. Wala-in ji'ta haddaad ula timaadid hum gaalada biaayatin aayad, Layaquulanna waxay odhanayaan aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, in antum idinku ma tihiin ilaa mubtiluuna kuwa baatil samaynayo xumawadayaala ma ahane. Kadaalika sidaas nimankaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqii uu u garamariyo loo dabagediyey ayaa yatbacu uu daboolaya Allaahu alle calaa quluubi aladiina kuwii quluubtooda laa yaclamuuna aan waxba garanayn oo aan yaqiinsanayn towxiidka iyo in la isa soo saari doono. Fasbir, adkaysa Nebi Maxamedow, inna wacdallaahi Ilaahay ballanqaadkiisu xaqun mid dhaboo imaanaya weeyaanoo wuu kaaga gargaarayaaye. Walaa yastakhifannaka yayna ku fududaysan alladiina kuwa laa yuuqinuuna bacdiga aan yaqiinsanayn oo rumaysnayn. Suuratu Luqmaan makiyatun. Suuratu Luqmaan waa suuro makiyaahoo ka mid a suwarkii ama suuradihii soo degay Nebi Maxamed inta uu Maka joogay. Tartiibka Qur-aanka kor marka laga soo tiriyo waa suuradda 31aad, aayaadkeeduna waa 34 aayadood. Waxay ku magacaaban tahay ninaan caawa arki doono Luqmaan loo yaqaano oo aan nebi ahaynoo sida mufasiriintu u badan yihiin, laakiin nin wanaagsan oo ahlu khayr ahaa. Waxay aada uga hadlaysaa Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo dadka rumaysan abaalkooda iyo kuwa inkirsan oo diidan abaalkooda, qiyaamada, saacadda qiyaame. Ilaahay waxa weeyaan dadka qaabku u qaybin doono saacadda qiyaame iyo waxyaalo cilmu qeyb oo Ilaahay mooyaane cid ogeysan jirin. Waxyaalahaasay ka hadli doontaa suuraddu iyo Ilaahay nicamka uu addoommada u galay iyo barwaaqooyinkiisa. Bismillaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabaya, Allihii Arraxmaani naxariista guud ahaaneed makhluuqa gaarsiinaya, Allihii Arraxiimi naxariista gaar ahaaneed muuminiinta gooni ugu naxariisanaya. Alif laam miim. Ilaahay baa garanaya ujeeddada laga leeyahay. Tilka taasi aayaatulkitaabi, kitaabka aayaadkiisii weeye, kitaabkii alxakiimi xikmadda iyo wanaagga u saaxiibka ahaa. Tilka taasi maxaa la ishaarayaa? Suuradda aayadaheeda inta soo socotoo dhan baa la ishaaraya. Waxaa leeyahay tilka taasi aayaatulkitaabi, kitaabka aayaadkiisay ka mid yihiin, ama Qur-aanku dhan baa la sheegayaa. Tilka taas mid la soo maray iyo mid lasoo socotay tan hadda joognaba aayaatulkitaabi, kitaabka Qur-aanka aayaadkiisii weeye, kitaabkii alxakiimi ee wanaagsanaada oo xikmadda u saaxiibka ah. Hudan xaale ay yihiin aayaadkaasi hanuun oo la xaalayo, aayaadka laga xaaleeyo, waraxmatan naxariis xaale ay yihiin lilmuxsiniina kuwa wanaagga sameeya. Maxay wanaajiyaan? Xiriirka ayaga iyo Ilaahay ka dhexeeyana way hagaajiyaan oo cibaadada waa ku fiican yihiin. Xiriirka makhluuqa Ilaahay ay la leeyihiinna waa hagaagsan yahay oo wanaag bay u sameeyaan. Alladiina muxsiniintaasoo yuqiimuuna toosinaya asalaata salaada, wa yu'tuuna bixinaya azakaata sakada, walxaal hum ayagu bilaakhirati aakharana hum ayagu yuuqinuuna kuwa rumaysanay yihiin. Ulaa'ika kuwa la soo sheegay calaa hudan hanuun dushii bay ku sugan yihiin oo min rabbihim rabbigooda xaggii ka ahaaday. Wa ulaa'ika kuwaasi hum ayaga almuflixuuna kuwa liibaanay. Aayadaha Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku sheegay hudan wa raxma, inay yihiin hanuun oo baadinimada lagaga badbaado, inay yihiin raxmad oo Nebi Moxamed iyo waddadiisii kuwa lagu waafaqa ay yihiin aayaadka Qur-aanka ah. Yayse u yihiin? Lilmuxsiniin, dadka muxsiniinta ah. Muxsiniintu waxay leeyihiin oo aayaddaanu ay sheegtay marka saddex tilmaamood. Yuqiimuuna asalaa, salaada ayay oogaan. Camal qof bani aadami uu sameeyo towxiidka marka laga soo tago waxa ugu weyn weeya salaadu. Waa waxa ugu horeeya oo Ilaahay hortiisa qiyaamada lagu weydiinayo. Su-aasha ugu horreysaay waa salaada. Sidaa awgeed baa nabigeenu waqti ku bixin jiray sala Allahu calayhi wasalam salaada, ilaa mimbarka uu fuulay si dadku u arkaan qaabku u tukanayo, dadku ay uga bartaan. Sakadana way bixiyaanoo wixii Ilaahay siiye waxbay ka huraan oo bulshada iyo mujtamaca way anfacaan. Waxyaalaha qeybka ahoo maqanna iyo aakharana way rumaysan yihiin. Intaasi marka waa wax laga rabayo camaloo ay samaynayeen ayagu. Salaaday oogayaan, sakaday bixinayaan, aakharay rumaysan yihiin, waa muxsiniin. Maxaa ka dhashay marka? Laba waxyaaloodoo faa'iidahay ka heleen. Midi waa faa'iide adduuniyo, ulaa'ika calaa huda min rabbihim, hanuun iyo toosnaan Ilaahay uu siiyey inay adduunkan ku sugnaadaan.
Midina waa aakhara marka la tago, humulmuflixuuna, waa kuwa liibaanay oo wax allaala waxay ka baqayaanna waa ka badbaadayaan, wax allaala waxay rabaanna waa helayaan, oo aan ili weligeed arag, oo aan dhagi weligeed maqal, oo aan dhaayahooda kusoo dhicin. Humulmuflixuun. Tilka taasi aayaatulkitaabi, kitaabka aayaadkiisii weeye, kitaabkii alxakiimi ee wanaagsanaa ee xigmadda u saaxiibka ah. Hudan xaalay yihiin kuwa hanuun u saaxiibaya, toosnin aayaadkaas, waraxmatan naxariis xaalay yihiin lilmuxsiniina, kuwa wanaagga sameeya. Alladiina muxsiniintaasoo yuqiimuuna toosinaya asalaata salaado, wayu'tuuna bixinaya azakaata sakada, walxaal hum ayaguna bilaakhirati aakhara hum ayagu yuuqinuuna kuwa yaqiinsanay yihiin. Ulaa'ika kuwaasi calaa hudan toosnaan dusheed bay ku sugan yihiin oo min rabbihim rabbigooda xaggii ka ahaatay. Wa ulaa'ika kuwaasi hum ayagaa almuflixuuna kuwa liibaanay ah. Waxay rabeen bay helayaan, waxay ka baqayeen bay ka badbaadayaan, barwaaqada noocaasana waa ku waarayaan. Wa min annaasi dadka waxaa ka mid ah man dad yashtarii iibsanaya lahwa alxadiidi, sheekada lagu mashquulo malaayacniga ah, liyudilla suu u dhumiyo dadka can sabiilillaahi, waddada allana uga dhumiyo, bikayri cilmin aqoon la-aan dush, bikayri cilmin aqoon la-aan xaalow yahay. Wayattakhida wuu ka yeelanayaa haa aayaadkii Ilaahay, ama wayattakhida wuu ka yeelanayaa haa sabiilkii iyo waddadii Ilaahay husuwan jees jees. Ulaa'ika kuwaasi lahum ayaga waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaabkaasoo muhiinun sharafta ka qaada. Wa idaa goorta tutlaa la akhriyo calayhi ruuxa dushiisa aayaatunaa aayaadkeenna, wallaa wuu jeensanayaa mustakbiran xaalo uu yahay mid isla weyn oo xaqa iyo qur-aanka iskala weyn. Kaan lam yasmac inuusan maqal baabad moodaa haa aayaadka. Kaanna fii udunayhi labadiisa dhagood inuu ku sugan yahay baad moodaa waqran culays. Fabashir nabi Muxamedow u bishaaree hu ruuxaas bicadaabin cadaabkaasoo aliimin jirkooda xanuujiya. Ina aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey oo wacamiluu sameeyey asaalixaati acmaal wan wanaagsan, lahum ayaga waxaa u sugnaaday jannaatu naciimi, barwaaqooyinka aseedooyinkeedii iyo jannooyinkeedii, khaalidiina xaalay yihiin kuwa ku waaraya fiihaa jannaatu naciimka. Wacdallaahi, wacad allaahu ilaahay ballanqaadkiisi uu ballanqaaday weeye. Wacdallaahi ilaahay ballanqaadkii, ama wacada wuu ballanqaaday allaahu alle wacdallaahi ballanqaadkiisii alla dhabta ahaa, xaqan wa xaqa alla wuu sugay hu ballanqaadkaas xaqan sugitaan. Wa huwa allana alcasiizu allaha qaalibka ah ee cid ka hor imaan karto oo khilaafi karto sidaa kusii jiri kartaa uusan jirin weeye, alxakiimu ee maamulka wanaagsan. Aayaadkii hore markii muxsiniinta iyo tilmaamahooda laga soo hadlay, ixsaankaa iyo tilmaamaha wixii ka dhashayna la sheegay oo la yidhi hudan min rabbihim iyo muflixuun weeyaan, baa Ilaahay wuxuu sheegay sinfi iyo qeyb labaad oo bani aadamka ka mid oo kuwa kasoo horjeeda. Kow, waxay sameeyaan saddex waxyaalood: yashtarii lahwa alxadiid liyudila can sabiili illaah wayatakhidahaa huswa. Meesha waxaad u jeedaa wa minannaasi dadka waxaa ka mid ah man ruux. Man ayaa la isticmaala, man lafdii mufradkana ku dhacda, jamaacana ku dhacda weeyaan. Man ruux yashtarii weli waa ruuxii, liyudila weli waa ruuxii, wayatakhidahaa weli waa ruuxii. Abaalkii marka la gaaray ruuxaasna ulaa'ika liyo waa la badiyo, hum ulaa'ika iyo hum ayaa la sheegay. Haddana waxaa la soo celiyad u fiirsataa asagiiyo keligiisu le waidaa tutlaa calayhi dushiisa marka lagu aqriyo waa keligii, wallaa mustakbiran isagoo isla weyn buu jeesanaya waa keligii, kaa lam yasmacahaa waxaad moodaa aayaadkaasba inuusan maqal waa keligii, fabashirhu bicadaabin aliim cadaab aliima ugu bishaaray waa keligii. Manta marka noocaasa oo mawsuulada ah baa marra mufradka ku dhacdo waxaa la fiirinayaa xagga lafdiga, marra macnaheedii ayaa la milicsanayaa.
Sidaa awgeed lafdigeeda marka la ilaaliyo waa saddex meel. Yashtarii huwa waa damiir, yudilla huwa waa damiir, xagga lafdigaa la ilaalin. Yattakhida waa damiir, xagga lafdigaa la ilaalinaya. Xagga macnaha marka la ilaaliyana waa inagii sheegnayoo ulaa'ika iyo lahum baa lagu sheegayoo waxaa la fiirinayaa xagga macnahoo cid kasta oo tilmaantaa laga helay weeyaan, cid kasta. Haddana waxaa la ilaaliyey lafdigii shan meelood oo kaleetaa lafdigii haddana la ilaaliyey oo aan xagga macnaha la milicsanaynoo waa shanta dambe aan sheegnay. Waidaa tutla calayhi xagga lafdigaa la fiirin, wallaa xagga lafdiga waxaa la fiirinaya oo kaleeto kaan lam yasmac kaana fii udunayhi fabashirhu, xagga lafdigaa la fiirinaya markaa manta markii horena macnaha la fiiriyo. Macnaheedu marka muxuu noqonayaa? Dadka aayaadka Ilaahay oo diinta Ilaahaya dhaafsada waxaan macno lahayn, lahwa alxadiid waa wax kastoon qofka anfacaynin aakhiradiisa iyo adduunkiisa. Soo jeedka macno la-aantaha ka mid ah dhallinyarada qaybo badan oo ka mid ah waxaad arkin mararka qaarkood cishaha marka laga baxaa waxaa laga yaabaa in loo fariisto in banooni la fiirsado. Waa bacd alcish, markaasaa caawa dhan la fiirsanaya, 8 saac 9 saac baa lagu gaaraya. Waxaad is weydiisaa waagu markuu kuu baryay maxaad ka faa'iiday? Ma dhaqaalaad ka hesha sharci oo xalaal ah? Ma waxaa kuu kordhay caafimaad ahaan? Ma ajar iyo xasanaad baa lagaaga qoraya? Mase ogtaha wakhtiga aad taa ku bixisay Ilaahay qiyaamo inuu ku weydiinayo, oo Ilaahay uu qiyaamada ku weydiinaya wakhtigaaga? Wuxuu waa waqti kaa baxaya, Ilahay waa ku weydiin. Waxaad arkaysaa qaarkood ayagoo kala taageeraya tiimam iyo kooxyo iyo ururo, kuma yaqaanaan, dhaqaala kuma siiyaan, waxba kuma qabtid, waxba ka faa'iidi maysid, waqtigaaga wax maala yacniga hasaga badin, ha isaga dhumin. Qaarkood waxaa laga yaabaa 12-ka maanta dhagaha waxaa ugu jira muusiq iyo hees, heblaan jeclaaday iyo naftaa iga dhacayso iyo waxa weeyaan ma nooli iyo waxaasuu maanta o dhan dhegaysanaya, cawdhan dhegaysana. Haddii la yidhaahdo xisib qur-aana dhegaysana, balaayaa dhagaha kaga didaysa, ma dhegaysan karo, hurdo iyo caajis iyo hamhaamsi. Warkaala masaajidka salaada subax kusoo tuko lama kicin karo. Laakiin 12-ka caawa inuu inta banooni fiirsada niman qaawan oo iscayrsanahaya oo banooni la aariyeeyey cayrsanahaya, haddana mararka qaarkood makhaayadaha markaa soo fariistay dad waaweyn oo arkaysaa qaylin waa oo ku hayo buuqaya, xataa wuu isloobaya meesha uu fadhiya meel dadweyne iyo bulsho inay tahay. Waqtigaagu intaa waa ka qiimo badan yahay, isaga ciyaare. Waxaa kugu imaan doonta maalin la yidhaha yowmul xasra oo qiyaamada aad ka qoomamoon doonti. Al maxaa waqtigayga kaa isaga geliyay? Maxaad u istikfaaran weyda? Maanta jumcay ahayd. Waxaa laga yaabaa galabtoo dhan banooni baad fiirsanaysay, turub baad cayaaraysay, laadhuu baad ciyaaraysay. Marnaba kugu soo dhacday inaad fiirfiirisay saacatul ijaabaha maalinka jumcaha ku jirtay Ilaahay inuu ku waafajiya laga yaabaayo? Masaajkaaga iska dhex fariiso, iska wardi, casharkaaga diyaarso, darsigii lagu akhrin lahaa caawa kii ka horreysay fiirfiiri, qaraabadaada soo salaa, salliga nabiga badi sal alay slam. Kuu soo dhacday mise jumcada waxaad u haysataaba maalin Ilaahay la caasiyo? Ha, maalin Ilahay la caasiyo miyaa jumcada u haysataa oo maalmaha kale kaagaba fiican oo aad isleedahay maanta baashaalaya ka faa'iidaysanaya? Warsaha samaynaha khaldami. Ayib, lahw alxadiid, muusiqada, heesta, filimaanta, waxyaalaha maalayacniga ah oo dhan, khuraafaadkii waxyaalaha jiroon dadka loo sheeg, kullu dalika soo hosgelaya liyudilla can sabiili illah. Dad baa laga yaabaa inay baraha bulshada maanta o dhan soo faafiyaan oo dhigaan oo YouTubeya iyo kanaalla iska leh. Maalin walba waxay keenayaan waxaan ayaga anfacaynin oo bulshada anfacaynin oo aan aakhiradooda anfacaynin, bal ayaga dhib ku keenay. Dad baa la caayin, dad baa la isku dirin, dad baa wax laga sheegin, dad baa la aflagaadayn, magacay doonta u bixi. Xataa waxaad ciwaanka waxaad soo qortay hadduu qurux badan yahay, natiijadu hadday noqoto waxaan Ilaahay ku raaligelinaynin, waxba kuu tari mayso. Ayib, aayaadka Ilaahay marka lagu akhriyo way ku jeesjeesaan ayagoo welibaan aqoon u lahayn. Kuwii ayaga ka horreeyey markii laga soo hadlay, ulaa'ika calaa huda min rabbihim wa ulaa'ika hum almuflixuun baa, laakiin kuwan waxaa la yidhi ulaa'ika lahum cadaabun muhiin, cadaab ihaaneeya oo sharafta ka qaada oo karaamada ka xayuubiya ayaa Ilaahay qiyaamada ku sallidaya, ka horna la marin. Aayaadka Ilaahay marka lagu dul akhriya walaa mustakbiran, wuu ka jeesanaya. Laakiin hees iyo muusiq hadduu arko wuu dhegaysan. War qur-aanka dhegayso, war qur-aanka baro, war tafsiirka dhegayso, war masaajidda ku taxan, waa culays baa ka saaran. Sheekhow ii soo ducee, war hayaha lagu duceeye, khayr Allah kusii orad aad ma socdo. Laakiin markii wax kale loogu yeero, banooni la ciyaaro, dhib male had ciyaarkiisu haddaad ku jimicsanaysa maaha waxaan ka hadlayna, laakiin Wax waqtigaagii kaa qaado, masaalixdaadii ku seejiyey oo cay wata. Waxaan la yaab dadka banooniga ciyaara badankooda wax cayda u fududeeyey, wuxuu camal shaydaan inuu yahay taasaa kugu filan. Kurayda yaryarka ah oo masaajidka hortiisa banooniga cayrsanaysa, hooyadaa waxaa ku samee uu ku haya. Xalaan arkaya markaan darsiga ka baxay, waa masaajidka horti. War maxaa kuu dhacay adeer? Waa is ilooba kuleeyahay. Isma iloobina, waa ka dhab, waa ka dhab, waa dabiicay wada yaqaanaan kulligood, hooyadood iyo aabbahood iyo waalidiintooda iyo diintoodaba inay caayaan. Wuxuu dhaqan fiican ma ah, akhlaaq xumadaa ku badan, waa in la iska ilaaliyo. Wax kaa fiican, waqtigaaguna waa qaaliye, wax fiican ku baxso. Haddaad leedahay waa ku jimicsadaa, xataa wax kaaga fiican baa jira. Orod, caadi baad u ordi kartaa, u socon kartaa masaafooyin dheeraha, kantoonkaad lugayn kartaa. Fikraddan laynaga dhaadhiciya ayada wax ka fiican ma jirto. Ogow hadda jimicsigaaga laguma diidana, inaad jirkaaga dhisi laguma diidana, inaad orodi, xataa ciyaarta mubaaxa laguma diidana. Laakiin wixii markay timaada mabaadidaada iyo diintaada inuu kaa mashquuliyo ama akhlaaq xumo kala wato, waxaan ka digaynaa waa waxa noocaas, waxa noocaasa wey. U fiirso, kaa lam yasmacaha. Dadka qaarkood qur-aanka Ilahi marka la akhrinayo waxbaad moodaysaaba inuusan maqal. Inuusan maqal maxaa loola jeedaa? Maba wuxuu ka soo qaadaya waxaan qur-aanku adigu kula hadlaya. Ha, meeshan waxaa leeyahay dad yuqiimuuna salaata, dad dhintay ma aha, aniga adiga inaala hadlaya. Wa yu'tuuna zakaata, aynaga inaala hadlaya. Wahum bilaakhirati hum yuuqinuun, aynaga inaala hadlaya. Aayaadka Ilaahay oo inaala hadlaya marka inaad ka soo qaadday waxaadan maqal oo dhagaha ka furaysatid, dhaqan fiican maaha. Kaana fii udunayhi waqra, labadiisa dhagood waxaad moodaa culays inuu ka saaran yahay xagga khayrka. Dib intaa isugu noqotid qur-aanka Ilaahay iyo diinta Ilaahay marka laga hadlaya haddaad culays ka dareentid, marka waxyaalaha kaleeta laga hadlahayana aada nashaad iyo firfircooni dareentid, ogow qalbigaaga xanuun baa ku jira. Daawada xanuunkaasna dhakhaatiirtu kuma siin karaan, meelaha cilaajiyadu kuma siin karaan. Ilaahay kitaabkiisa adaad usoo noqotid baa ku siin kara. Akhriso, wax ka fiican oo waqti lagu bixiya ma jiro. Daqiiqad Ilaahay diintiisa aad ku bixisay weligaa ku khasaari maysa hadday Ilahay darti kaa taho, miisaanka xasanaadkana kuu gasho. Ayib, maxay ka dheefayaan waxaa noocaasoo lasoo sheegay? Fabashirhu bicadaabin aliim, cadaab aliim ah oo xanuujiyo jirkooda u bishaare. Bishaarada waxaa la yaqaanaa waxaadan ogeynoo laguu sheego in lagaaga farxiyo, wuxuuna wax lagu farxa ay yihiin. Cadaabkuna wax lagu farxa ma ahana. Maxaa laga wadaa fabashirhu bicadaabin aliim? Sida qofka khayrka loogu bishaareeyey bishaarada iyo farxaddu jirkiisa uga muuqato, baa midka cadaabka loogu bishaareeyana markuu cadaabkii arko naxdinta iyo walwalka iyo walbahaarka iyo tiiraanyada iyo naxdinta ku dhacda jirkiisa iyo indhihiisaba waa ka muuqanayna isagoo bakadsan oo salalsan oo walwalsan. Waa midda labaade, waa lagu jeesjeesaya. Ina aladiina aamanuu wa camiluu saalixaati, markii laga soo sheekeeyey dadka gaalada iyo xaalkoodii iyo meeshay ku dambeeyeen, baa haddana mu'miniintii loo soo noqday. Iimaan iyo camal saalixa, lahum jannatu naciim, barwaaqo aseedooyinkeed iyo beerahood bay leeyihiin. Markii lagu yidhaahdo barwaaqaad leedahay, laakiin barwaaqada inta ay kuu joogaysa aan laguu sheegin, weli nimcadaadu ma dhammaystira. Laakiin marka lagu yidhahdo khaalidiina fiiha, way ku waarayaan, kaa dhammaan mayso. Caanaha yaalla caano kaa qurmaya noqon maayaan. Malabka yaalla malab sonkor lagu qaso kan islii lagu iibiyaa ma aha oo qariban. Biyaha yaalla biyo sigtikoosal ma aha, wax makhluuq ay sameeyeenba ma aha. Maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Bani aadam baa ma suuraysan karaa, Ilaahay baa ugu talagalay. Marka ka caajisi maysid oo ka wahsan maysid oo ayagu kaa xumaan maayaan oo la odhan maayo waxa weeyaan sun baa lagu buufinhaya, waxbaa laga bedelahayaa. Waa barwaaqo joogto ah weligeed kuu jiraysa, khaalidiina fiiha. Wuxuu Ilaahay inoo sheegayaa wacdallaahi xaqa, waa ballanqaad Ilaahay xaggi ka yimid oo dhab ah oo aan laga bixin. Alla waa casiizo, waa alla awooda kuwaa ballanqaadkooda inuu fuliyo, waa alla xakiim oo maamul wanaagsan, garanaya dadka mutaystay hawshaa in wax loo siiyo, abaal looga dhigo. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mida man dad yashtarii iibsanaya lahwa alxadiidi, sheekada lagu mashquulo, liyudila suu u dhumiyo dadka can sabiilillaahi, Ilaahay wadadiisa uga dhumiyo. Qiraa'o labaadoo waxaa jirta liyadila suu asagu u dhumo can sabiilillaahi, oo gaalnimadiisa iyo xumihiisa ugu soo socdo, aan loola hadlin, ugu sii socdo. Kaan lam yasmacha kaan ha lahwa alxadiid liyudila can sabiilillahi bigayri cilmin, aqoon la-aanteeda xaaluu ku sugan yahay, oo faacilka yashtarii laga xaaleeyo, wayattakhida ka yeelanaya haa aayaadkii. Oo min annaasi man yashtari lahwa alxadiidi, aayaadkii Ilahay baa laga hadlaya, huzuwan jees jees.
Ama wayattakhida ka yeelanaya haa sabiilkii iyo waddadii allo, liyudilla can sabiilillahi, waddadii alla soo lama soo sheegin, waddadii ilahayba wuxuu ka dhiganayaa huswan, jees jees. Ulaa'ika kuwa lahum ayaga waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaabkaasoo muhiinun, sharafta ka qaada. Waidaa goorta tutlaa la akhriya calayhi ruuxa dushiisa aayaatunaa aayaadkeenna, wallaa wuu jeensanayaa, mustakbiran xaalo uu yahay mid isla weynuu iskibrinaya. Kaan lam yasmac inuusan maqal baabad moodaa ruuxaasi ha aayaadka. Kaana fii udunayhi labadiisa dhowood inay ku sugan yihiin baad moodaa, ku sugan yahaad moodaa waqran culays. Fabashir, Nabi Maxamedow u bishaaray hu ruuxa noocaasoo tilmaamahaa leh bicadaabin, cadaabkaasoo aliimin jirkooda xanuujiya, jirkiisa xanuujiya. Ina aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey wa camiluu sameeyey asaalixaati acmaal wan wanaagsan, lahum ayaga waxaa u sugnaaday jannaatu naciimi, nagaanshaha iyo barwaaqada jannooyinkoodii, khaalidiina xalayhim kuwa ku waaraya fiiha dhexdeeda. Wacdallaahi, wacadallaahu alla wuu ballanqaaday, wacdallaahi ilaahay ballanqaadkiisii dhabtaha ayuu ballanqaaday, xaqan wa xaqahu ilaahay ballanqaadka wuu sugay xaqan sugitaan. Wa huwa alle alcasiizu allaha qaalibka weeye, alxakiimu ee maamulka wanaagsan. Khalaqa ilaahay wuu abuuray asamaawaati cirarka bikayri camadin, tiirar la'aan ayuu ilaahay abuuray, tiirarkaasoo tarawna aad u jeedaan ha ayada. Wa alqaa ilaahay wuu riday waa ku fariisiiyey fil ardi dhulka dhexdiisa rawaasiya jibaalan buuro rawaasiye ee waaweyn, an tamiida lianlaa tamiida saysan idinla dhaqdhaqaaqin bikum idinka. Wa batha ilaahay wuu faafiyey fiihaa arlada dhexdeeda min kulli daabatin nooc walboo xayawaana wax cun ka mid ah. Wa anzalnaa ilaah wuxuu leeyahay waan soo dejinnay min asamaa'i xagga sare maa'an biyo, fa ambatnaa waan dhalinay fiihaa arlada dhexdeeda min kulli zawjin nooc walba kariimin ee wanaagsan, min kulli zawjin shay walba waxbaan ka dhalinay kariimin ee wanaagsan. Haadaa khalqullah, haadaa kani khalqullaahi ilaahay makhluuqiisii weeye. Fa aruunii itusiya maadaa maxay bay khalaqa abuureen alladiina kuwa min duunihi ilaahay sukadii aad baryaysaano asnaamta ah. Bal idaalimuuna kuwa gaaladaahi fii dalaalin baadinimo ayay ku dhex sugan yihiin mubiinin ee cad. Ilaahay wuxuu halkan ka warramayaa qudradiisa, wuxuu labaadoo burinayaa dadka mushrikiinta ah waxyaalaha ilaahay cibaadadiisa ay la wadaajiyaan oo ay leeyihiin waa ilaahyo kale, ayagana meeshuu ka saaraya awooddiisa iyo qudradiisu ina tusin. Ilaah wuxuu leeyahay samaawaadka allah abuuray bikayri camadin tarawnaha, bikayri camadin tarawnaha, tiirar, camad waa jamc, jamca weeye, tiirar aad u jeedaan oo dhulku waxa way cirku ku taagtaagan yahay oo cirka inaga haya ma jiraan weligeen maaragtay male, laa kuwa muuqdo aynu aragna maleh, walaa kuwa qarsoonoo leeyahay cirku tiirar buu leeyahay innagaanaan aragna maleh. Wax tiirar ilahay uma samayn. Waa hagaag. Innaga masaajidkan bal inta tiir ku dheggan fiiriya. Injineerada haddii la yirahdo warkadaayo waxay leeyihin sax ma aha, guri intaasoo dabaqa inuu tiir la'aan noqdo sax ma aha, wuu soo dumayaaba dadkaad halligaysaa, dowladdaa ku qabsanaysa. Wakaa bani aadam farsamadiisa intaasoo tiir baa u taagan, laakiin ilaahay toddoba samo inta taagay bikayri camadin tarawnaha, tiir la'aan bay taagantay, weligood waa taagnaanaya ilaa qiyaamada laga gaaro. Hal maalinna arki maysi wax u baahan riinji in la mariyo wax laga bedelo, waa siduu ilahay ugu talagalay. Taas waa qodob. Wa alqaa fi lardi rawaasiya, dhulkii markuu sameeyena ilaahay wuxuu ku qotamiyey buuro aad u waaweyn. Marka cirarka ilaahay baa abuuray, tiir la'aan buu abuuray, dhulalka ilaahay baa abuuray. Saddexaad ilaahay dhulalkii wuxuu ku fariisiiyey buuro waaweyn. Afraad xikmadda buuraha loo sameeyey waxaa ka mida, way tiro badan yihiina, an tamiida bikum, inaysan idinla dhaqdhaqaaqin. Ilahay baa ugu talagalay. Dhulkii noocaasabuu ilaahay wuxuu ku firdhiya markaa noole aad u tiro badan oo wax kastoo dhulka dushiisa tukuba ah. Markaasuu ilaahay cirkii tiirar la'aantaa wuxuu ka soo dejiyey roob, dhulkii buuruhu ku fadhiyeenna wuxuu ka soo saaraa nabaad. Markaasaa nabaadkii waxaa la sheegay fa ambatnaa fiiha min kulli zawjin kariim, dhulka dhexdiisa waxaan ka soo saaray zawjin nooc kasta kariimin wax wanaagsan, miraha, ubaxa, caleenta, waxa weye wax walba nooc wanaagsan buu ilahay ka soo saaray. Qolyihii gaalada ahaabaa ilaahay la hadlayaa, wuxuu leeyahay Haadaa khalqullah, kani waa makhluuqi ah, khalqun oo bimacnaa makhluuq ah. Kani waa makhluuqi Ilaahay oo Ilaahay cirarka iyo dhulalka iyo dhirta iyo buuraha iyo qaabka asagaa waxu abuurtay, roobka asagaa soo dejiya, naqaya nabaadkana asagaa soo saara. Bal waxaadna tustaan asnaamtan idinlu goysay waxay abuureen, bal la tusa. Weligaa arki maysa haddaa socotay sanab hebel baa hal geeda abuuray, weligaa arki maysi. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahy ma keeni karaane, baadinimo cad bay ku sugan yihiin. Marna qofku hadduu dhumo, Ilaahay tawfiiqda ka qaado, waxaan waxba ahayn buu wax moodaya. Khalaqa, Ilaah wuu abuuray, asamaawaati, cirarka, bikayri camadin, tiir la-aantii ayuu abuuro, tiir la-aan ayuu Ilaahay dhulal cirka abuuray. Ayib, camadku marka waa sheegno, waa jamc, waa tiirar la-aan, jamcu cimaad weeye. Tiirarkaasoo tarawna aada arkaysaan haa ayada. Wa alqaa, Ilaahay wuxuu riday, fil ardi, dhulka dhexdiisa, rawaasiya, buuro waaweyn, an tamiida, lianlaa tamiida, saysan idinla dhaqdhaqaaqin dhulku, bikum, idinka. Wabatha, Ilaahay wuxuu firdhiyoo faafiye, fiihaa, arlada dhexdeeda, min kulli daabbatin, wax kaste oo noolo ah, wax unbuu Ilaahay subxaana wa tacaala meeshaa firdhiyo ku faafiyey. Min kulli daabbatin, wax kastoo dhulka dushiisa tukuba. Ilaah wuxuu yidhi: wa anzalnaa, waan soo dejinay. Marka hore qeyb bay ahayd, hadda khidaab baa loo bedelay, isaga Ilahay iska hadlaya, ayaguna la hadlaya. Min asamaa'i, xagga sare, maaan, biyo. Fa ambatnaa, waan dhalinay, fiihaa, arlada dhexdeeda, min kulli zawjin, nooc walba, kariimin, wax wanaagsan. Haadaa khalqullah. Haadaa kan kee? Samaawaadka iyo dhulalka iyo roobka soo daaya iyo buuraha iyo nabaadka iyo min kulli daabatin, wax kastoo makhluuq oo dhulka dushiisa tukuba, kulligood isku soo dar, khalqullaahi, Ilahay makhluuqiisii weeye, Allah iskale. Fa aruunii, itusiya, maadaa, maxay bay, khalaqa, abuureen, aladiina, kuwa, min duunihi, Alla ka sokeeya. Bal idaalimuuna, kuwa gaaloobay, fii dalaalin, baadinimay ku sugan yihiin, mubiinin, acadoo gaalnimadooda ku tusinaysa. Walaqad aataynaa, waan siinay, Luqmaana, ninka Luqmaan loo yaqaan, alxikmata, xikmad ayaan siinay. Wa qulnaa, waxaan ku nidhi, lahu, Luqmaan, anishkur, ku shukri, lilaahi, Ilaahi, Ilaahay ku shukri. Waman, ruuxii, yashkur, shukriya, fa innamaa yashkuru, wuxuu u shukrinayaa un, linafsihi, linafci nafsihi, naftiisa waxutarkeeda. Waman, ruuxa, kafara, gaaloobay, fa ina Allah falaa yaduru axadan, qofna dhibi maayo. Fa ina Allaha, Alle, haniyun, Alla deeqtoon weeye, xamiidun, ee weliba mahadsan. Wadkur, dadka u sheeg, Nabi Maxamedow, id waqti qaala uu ku yidhi Luqmaanu, ninka Luqmaan la yidhaahdo, libnihi, wiilkiisa, walxaal huwa Luqmaan yacidu, uu waaninayo, hu wiilkiisa, yaa bunaya, wiilkaygii yaraayow, laa tushrik, ha la wadaajin, billaahi, Alle cidna cibaadada ha ugu darin. Ina shirka, shirkiga iyo gaalnimadu, la dulmun, waa gaalnimo, cadiimun, ee weyn. Wawasaynaa, waan u dardaaranay buu Ilaahay leeyahay, al insaana, ilmaha, biwaalidayhi, labadii dhashay, waladka la dhalay labadiisii waalid baa loo dardaarmay. Xamalat, waxaa qaaday qofka bani aadamka, ummuhu, hooyadii, waxaa qaaday hu asaga Ummuhu, hooyadii, wahnan daata wahnin, daciifnimo xaalay u saaxiibtay hooyadii qaada, calaa wahnin, oo daciifnimo iyo tabardarro kala dul saaran. Ama xamalat, waxaa qaaday hu qofka ummuhu, hooyadii, wahnan watahinu, wayna daciifaysaa, wahnan, daciifid, calaa wahnin, daciifnimo iyo tabardarro kale dushee dul saaran. Wa fisaaluhu, naaska gurintiisuna, fii caamayni, 2 sanay qaadato, 2 sano hooyadii nuugayay. Ilaah wuxuu yidhi: anishkur, igu shukri, lii, aniga, waliwaalidayka, labadii ku dhashayna ku shukri. Wa ilaya, xaggayguna ahaaday, almasiiru, noqodka iyo meesha loo ahaanayo. Wa in jaahadaaka, hadday kugula dadaalaan labadii waalid, calaa an tushrika, inaad ii shirki samaysid, bi, aniga, maa shay laysa laka, adiga usan kuu sugnaan, bihi, biishraakihi, la wadaajintiisu, cilman, wax ogaal ah, falaa tutic, ha yeelin, humaa, labadii waalid. Wa saaxib, la saaxiib, humaa, labadii ku dhashay, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, macruufan, sixaaban, saaxiibtinimo, macruufan, ee wanaagsan.
Wattabic, raac, sabiila man, dad waddadood raac, anaaba, u toobad keenay, ilaya, xaggayga. Ilahay baa iska hadlaya. Uma ilaya, xaggayguu ahaaday, marjicukum, laabadkiinna, fa unabbi'ukum, waan idinkaga warramayaa, bimaa wixii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwii sameeya. Yaa bunaya, wiilkaygiiyo, Luqmaan baa soo noqday. Innahaa, qisadu waxay tahay, intaku hadday tahay waxaad samaysay, mithqaala xabbatin, xabad mira wax la eg, oo min khardalin, geedka khardaliya xaggii ka ahaatay, oo fatakun, xabaddii ay ahaata, fii sakhratin, dhagax weyn oo sallaxa dhexdi, ow fi samaawaati, ama xagga sare mid ku libirsan ay noqoto, ow fil ardi, ama dhulka dhexdiisaba ay ku sugnaato, ya'ti, wuu la imaanayaa, bihaa, xabaddaas, Allahu alle qiyaamada. Ina Allaha alle latiifun, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada u garanaya weeye sida loo soo saaro, khabiirun, ee weliba xoogaal waa xabaddaas meeshay ku jirto. Yaa bunaya, wiilkaygiyo, aqim, toosi, asalaata, salaada, wa'mur, dadka far, bilmacruufi, wanaag, wanha, xumaa ka reeb, canilmunkari, xumaatada, wasbir, u adkayso, calaa maa shayga asaabaka ku soo gaara. Inna daalika, arrinkaas oo dadka wanaagga loo sheego, xumaha laga reebo, oo dhibka lagu sabro, min casmi lumuuri, arrimaha kuwooda la adkeeyo wanaagsan buu ku jiraa. Walaa tusacir, ha leexin, khaddaka, dhabankaaga, linnaasi, liajli nnaasi, dadka dartood ha u leexin. Walaa tamshiha, lugaynoo ha socon, fil ardi, dhulka dhexdiisa, maraxan, xaalaa tahay mid kibirsan oo xarraga kibraya. Ina Allaaha alle laa yuxibu, ma jecla, kulla mukhtaalin, xarraga kibre dhammaantii, fakhuurin, ee faantan badan. Waqsid, dhexdhexayso, fii mashyika, socodkaaga, waqdud, laab, min sawtika, codkaagana xoogaa hoos u dhig. Inna ankara al aswaati, cododka midka ugu liita, la sawtulxamiiri, dameerka qayladiisa wey. Suuraddan waxaa la yidhahdaa, saan sheegnay, Suuratu Luqmaan baa loo yaqaanaa. Ninkaa Luqmaan loo yaqaan ee beejkaas Ilaahay uu qisadiisa ku bilaabay ayayna suuraddu ku magacaabanta. Ninkaasi nin wanaagsan inuu yahay Ilaahay baa Qur-aankiisa magaciisa ku sheegay, weliba wanaag baa lagu sheegay. Nebi miyuu ahaa? Culimmadu waa isku khilaafsan yihiin, waxayna u badan yihiin inuusan nebi ahayn, ilaa culimmada qaarkood ijmaac bay soo guuriyeen. Nebi muusan ahayn, laakiin ruux suuban ayuu ahaa. Ilaahay wuxuu sheegay ruuxa inuu siiyey xikmad. Xikmadda culimmada qaarkood waxay ku sheegaan waa alcilmu waalcamal, Ilaahay aqoonna inuu ku siiyo, inaad ku dhaqantidna ku waafajiyo. Qaarkoodna waxay yidhahdaan waxa weeye xikmaddu wax fiican inaad ku hadashid oo ay habboon tahay in lagu hadlo, waqtigii ku habboonaana aad la fiirsatid oo aad ku hadashid, sidii ku habboonayd oo loo dhihi lahaana aad u tidhaahdid. Mararka qaarkood waxaa dhici karta waxaad ku hadlaysay inay fiican yihiin, laakiin adaa waxaad ka hadlaynaysaa sidii loo dhihi lahaa. Ama waxaad dhici karta sidii loo dhihi lahaa waad u tidhi, wuxuuna waa fiican yihiin, laakiin meesheedii iyo makaankeedii ridi mayside, dad aan munaasab ku ahayn baad u sheegaysaa, meel aan munaasab ahayn baad dhigta. Marka xikmad lama yidhaha taas. Marka hadal fiican baad ku hadlaysaa, ay habboon tahay in lagu hadlo, sidii ku habboonaydna waad u dhahaysaa, waqtigii iyo ciddii ku habboonaydna waad dhigaysaa. Xikmaddu waa kaas. Ilaahay marka wuxuu sheegay inuu xikmad siiyey. Taas waa qodob. Ilaahay markuu xikmadda siiyey wuxuu ku yidhi Ilaahay ku shukri. Halkaa waxaad ka fahantay Ilaahay barwaaqo hadduu ku siiyo ku shukri. Ninkan Ilaahay xikmad buu siiyey, wuxuuna ku yidhi xikmaddaas iga shukri, waa barwaaqe. Caafimaadkaan haysanna waa barwaaqo, anishkur lilaah. Nolosha aad haysatid waa barwaaqo, anishkur lilaah. Hordada hameenka aad seexanaysid oo wanaagsan oo aad soo toosayso, caafimaadka waa barwaaqo, anishkur lilaah. Ilaahay xoogga iyo dhallinyaronimada uu ku siiyey iyo caafimaadku waa barwaaqe, anishkur lilaahi, Ilaahay ugu shukriyo. Ilaahay caradiisa ha u shaqaysane, raalli ahaanshihiisa u shaqayso. Waman yashkur fa inamaa yashkuru linafsihi waman kafara fa ina Allaha haniyun xamiid. Malu fiirso, wuxuu Ilaahay inoo sheegay haddaan shukrino maxaan ka faa'iidaynaa, barwaaqadii Ilaahayse haddaynu ku kufrino maxaa inaga soo gaaraya. Ilaahay wuxuu ku leeyahay waman yashkur fa inamaa yashkuru linafsihi, qofkii shukriya naftiisay anfacaysa, waxa ugu horeeya oo ku intifaacaya waa adiga. Waxayna culimmadu yidhaahdaan Shukrigu waa saydulmafquud wa qaydulmawjuud. Waxaa kaa maqan oo barwaaqahaad u baahan tahay, dabinkii iyo shabaagtii aad u dhigan lahayd oo ugu ugaaran lahayd weeye shukrigu. Waxa barwaaqo iyo nibcaahood haysatid, xariggii aad ku dabran lahayd oo ku xirxiri lahayd weeyaan. Lain shakartum laasiidanakum, haddaad shukridaan waa idiin ziyaadin. Maxaad ugu ziyaadin? Wax kaa maqnaa baad ku helaysaa. Waa hagaag, tii horeada haysatena way kuu joogi, wax kaa maqanna waad ku heli. Marka naftaaday anfacaysaa, Ilaahay ku shukri, carabka ka shukri, qalbigana waxaad ka ogaataa wax allaala waxaad barwaaqaca u haysatay Ilaahay inuu ku siiyey. Xubnahaagana barwaaqadaa Ilaahay ku siiyey Ilaahay raalli ahaanshihiisa u adeegso, meel kale hala aadi. Ilaahay raalligu kaa noqonaya subxaana. Waman kafara, qofkii gaalooba oo Ilaahay intuu u nibceeyey nibcadii arki waayo meel xun u adeegsada, ogow horta Ilaahay waxba u dhibi maysi. Sabab, fa ina Allaha haniyun xamiid, waa mahadsan yaha waana qani kaa deeqtoon. Waxaad samaysana adeeg ku gubaysayo, ogow. Marka is ilaali, Ilahay nacamkiisa ku shukri. Bal caawa dib intaa isugu noqotay isxisaabi, imisaad barwaaqa haysataa? Indhahan bal eeg oo dhagaha eeg oo caafimaadka eeg. Dad baa isbitaallada jiifa iyagoo dhalinyaro oo da'yar oo keliyaha laga mayraya oo keliyuhu fadhiyaan. Dad baa kansar haya, dad baa sakaraada. Ilaahay inta uu barwaaqo ku siiya ha u qaadin, ha moodin ayagana Ilaahay inuu nacay, adigana ku jecel yahay. Wuu ku og yahay, waa lagugu imtixaamaya barwaaqada haysatay, daaca Ilahay u adeegso. Qodobka labaad, waxaa la sheegay ninkii Luqmaan ahaa wuu dardaarmay. Waid qaala Luqmaanu libnihi wahuwa yaciduhu yaa bunaya laa tushrik billaah. Wuxuu sheegay 10 shay oo wan wanaagsan oo tarbiyo wanaagsan ah oo la rabo qof walbo intaad dib isugu noqotid, naftaadana ka bilow, awlaadaada iyo ilmahaaga iyo dadkaad mas-uulka ka tahayna ku tarbiya, adiguna iska bilow. Bal 10-kaa qodoboo uu isticmaalay ninkaasi, qodobka ugu horreeya fiirso. Wuxuu leeyahay: yaa bunaya laa tushrik billaah, wiilkaygiiyow Ilaahay shirki ha u samayn. Waa towxiid. Wiilkaygiiyow Ilaahay shirki ha u samayn. Tarbiyada wanaagsan waxaa ka mid a ilmahaaga haddaad wax ka reebtid oo aad tirahda aabba waxaan ha samayn, waxaan dhibka ka imaanaya inaad u raacisi. Haddaad tirahda ilmaha guriga ha ka bixin bas, adigoo sii baxayana maalin walba uu ku arko wuxuu isleeyahay aabba meeshaanu maalin walba nacnac iyo xanjo ka soo gadanaya, adigana waa kuu diida, wuu fakanaya markaas. Laakiin haddaad tidhahda aabba guriga ha ka bixin, laamigaas baabuur baa marta, nimanaan kuu naxariisanayn baa baabuurtaa wada, madaxay ku kala goynayaan, waa wax caqligiisu uu qaadi karo. Aabba shirkiga iska ilaali. Sababtu waxa weeye aabe, ina shirka la dulmun cadiim, waa dulmi weyn baa lihi. Ha dulmi weyn, wax weyn weeyaan, wax ceeb oo xun waay. Haddaad ku tiraa ilmaha intaasaa ku filan, waa basiid, dhaladiisu maskaxdiisu waa quraarad muraayad waay, wax xun oo fool xun waa iska ilaali. Ha markaas ku oranaya aabbaa diiday, hooyaa diido, ceeb weeyay yidhahdeen, ceeb ma ogola. Ina shirka la dulmun cadiim. Qodobka labaad, waxaad u fiirsataa waxyaalaha ilmihiisa uu ku tarbiyeynayo ilmihiisa. Waxaa ka mid ah inuu Ilaahay baro meel walba ay joogto Ilahay inuu kuu jeedo. Markaasaa waxaa ka mid ah waxyaaluhu u sheegayo: innahaa in taku mithqaala xabatin min khardalin fatakun fii sakhratin aw fi samaawaati aw fi lardi. Aabo, waxa aad samaysay hadday xun yihiin iyo haddaysan yihiin, hadday yihiin wax yar oo geedka cawska bahalka loo yaqaano, waa wax binyadiisa iyo dhismihiisu latiif oo fudud, cawskaa asaga ah miro rasmiya ma ule, laakiin markuu soo baxaya qaybo hoose wuxuu leeyahay kuuskuusan oo wax yaroo aad moodaysa ubax kasii yar, wax yar ah, wax la arko wax ugu yar. Waxaasoo xumaata haddaad samaysid oo weliba aad qarisidoo dhagax weyn oo sallaxa gudihiisa kusii ridid, ama dhulkaas carrada Ilaahay waasacaad ku dhex tuurtid, ama intaad qaadid cirkaba aad geyso dhulka ka qaadid, Ilaahay qiyaamada waa keenaya. Ya'ti biha Allah, Ilaahay wuu keeni. Weliba meesha laga soo bixinaya iyo makaankeedana wuu ogyahay, wuu ujeedaa. Ilmihii marka cadamada Ilaahay iyo cilmigiisa waasica iyo qudradiisa markaa dareensiisid, wuxuu qaadanayaa tarbiye ah wax kastoo uu samaynaya Ilahay baa ii jeeda, waa is ilaalin. Sidaa ogeed baan soo marray ambiyada Ilahay: qul innii akhaafu in casaytu rabbii cadaaba yowmin cadiim. Anigu Ilaahay haddaan caasiyo maalin weyn cadaabkii baan ka baqaya. Waa is ilaalinayaan marka.
Khalaas. Marka tarbiya ruuxiya ah oo Ilaahay xuduuddiisa inuu ilaaliyo weliga ah. Haddaad guri cidla albaabada soo xiratid, ganjeelku kuu xiran yahay, furihii aad haysatid, aad is leedahay maanta xumaatadan fursad baad u hesho, cid kuu jeeda lama arko, ogow ya'ti biha Allah, Ilaahay baa keenaya. Haddaad hooyadaa iyo aabbaha iyo adeerkaa iyo dadweyne iska qarisay, Ilaahay waa kuu jeedaa. Waxaad cadaab inuu kaa badbaadiya ka rabtidna waa asaga, waxaad janno ka rabtidna waa asaga, hooyo aabba midna ma aha. Haddaba Ilaahay wuxuu yuusan kuga arkay, wax wanaagsan ayaa lagaa waayay. Muraaqabada Ilaahay wuu baray, waa qodobka labaad. Saddexaad, waalidkan suuban ilmihiisa wuxuu baray towxiidka. Marka laga soo tago wax qof bani aadam uu sameeya wuxuu ugu fadli badnaayo salaada ah. Waalid asaguna salaada jamaacada soo aadaya, wiilashiisiina ayagoo jeega xeerxeeran oo surweelku ka dhacdhacayo guriga u jiifaan oo kasoo tegayo, inta u noqdo haddana aan toosinaynin oo aan dan ka lahayn, aleleh waalid fiican inuusan ahayn. Xaquuqdii ilmahaasu ay kula hayeen muusan gudan. Intay yar yihiin ku tarbiye inay salaada yimaadaan, intay yar yihiin ku tarbiye inay xataa sunnooyinka salaada jamaacada rawaatibta ay tukadaan. Cishaha markii la tukada laba ragcadood sunnaa tukadhe, maqribka tukada ku dheh laba ragcadood bar se hala qabsadeen. Marka dambeeto, marka hore culays bay ku noqon, waad ku rafaadeen, laakiin hadha waxaad arkaysaa ayagoo kaaga horreeya khayrka. Ilaahna u kaasho. Aabba salaada tuko, xagee ku qoranta? Yaa bunaya aqimi salaa, aabba salaada tuka buu. Qodobka afraad, wuxuu ilmihiisii barayaa inuu xumaatada ka reebo dadka, wanaaggana uu faro. Sidaa ogeed bay yidhaahdaan dardaaranka markay khulaasaynayaan oo gebagabaynayaan, Luqmaan wiilkiisa u dardaarmay saddex qodob buu ku xukuma ku qotomaa dardaarankaas. Waa marka la khulaasaynaya, la faahfaahin. Kow, xuquuqda Ilaahay, Ilaahay saad ula dhaqmi lahayd in lagu baro, laa tushrik billaah. Labo, xuquuqda naftaadu ay kugu leedahay in lagu baro, muraaqabaynta Ilaahay. Saddex, mujtamacu xuquuqda ay kugu leeyihiin oo lagu barahayo ay ka mid tahay xumaatadana u sheeg, wanaaggana ka reeb, xumaatadana ka reeb, wanaaggana u sheeg. Waxa weeyaan wejigaaga ha ka dadbin, hadalka kor ha ugu qaadan. Waa mujtamac iyo qaabkaad ula noolaan lahayd. Saddexdaasi ku gabagabeeyaan, laakiin haddii la faahfaahiyo lambarka afraad wuxuu noqonayaa wanaagga dadka in la faro, xumahana laga reebo. Qodobka shanaad wuxuu noqon bani aadam maalinkaa tirahda waxbaan u sheegayaa oo dantoodaan kala talin oo khayr baan u sheegin, xumana waa ka reebin, dhib badan baa kaa soo gaarayo. Dadku ma wada suubana. Sida awgeed baa ambiyada Ilaahay arkayseen kuwa laynaya iyo kuwa la dagaalamaya iyo kuwa caynaya. In antum waxa weeyaan mubtiluun bay ku sheegayso, hadda mayna soo marayn, mubtiluun baa tina ayagoo ku haya. Waxaa kaaga aadani waxa weeye ku sabar diinta Ilaahay, caaqibadeeda iyo ciribteeda way wanaagsanaan doontahay, adkayso oo dulqaado. Qodobka lixaadi waxaa weeye adoo casiis ahoo sharaf leh oo qof sharaf lahoo wanaagsan oo dhaqankaa ilaalinaya, inaadan dadka iskala weynaan, aad noqotay ruux tawaaduca, hoos usoo dhig. Walaa tusacir khadaka linnaas. Ha masaakiintu markay kaa hor yimaadaan inaad wejiga ka dadabtid, mid saaxiibkaada xoogaa jeebkuusan markaad aragtidna aad isu laalaadisid, u foorarsatid sida adoo u sujuudahay. Walaa tusacir khadaka linnaas, dadka dhabanka ha u duwin, ha ka jeesanin dadka adoo macruufka. Waxaa la rabaa laakiin inaad qaabishid weji furan, farxad, muusood, dhoolla caddayn, bishaara inay kaa muuqato. Laakiin wejigaagu inuu noqdo weji qofku markuu hor yimaado jeensanaya oo kibir iyo isla weyna lagugu bardaaye, wax habboon ma ah. Qodobka toddobaadi waxaa weeye oo ilmihiisa uu barayo, markaad aabba soconaysid, socodkaagu socod dhexdhexaada ha noqdo. Kibir iyo faantan iyo isla weyna. Ninaan saaxiibnaha wuxuu yidhi, nin abtigay ah baa ii dardaarmay, wuxuu igala hadlayaabay marka duulka dumarka loo yaqaano igala hadlayaabay, nin yarna waan ahay. Wuxuu leeyahay, abti, meel kasta oo aad qof dumara ku aragtid buu yidhi, qof dumara hooyadan Allah ka dhigo, markaad soconaysid biyo agteeda xoog iyo xawaaro horta ku marbiyo, si xoog ah ku marbiyo. Qodobkaasi waa qodob wiilu abti u dardaarmaya. Qodobka labaad uu dardaarmaya waxaa weeye, weligaana adoon la hadleen ha dhaafin biyo, kelmad un ku tuur, naa maxaa sheegtana kolaad ku tirahdid, mabal war kolaad ku tirahdid, see ku barideen, adoon la hadleen ha dhaafin. Laakiin Qur-aanku wuxuu ina barayaa waqsid fii mashika. Ilaahay saana ku baraya, abtiga hadduu saa ku barayo, waa kantii Ilaahay ku baray. Waxba tartiibta, rag iyo dumarba tartiibtaada dhulka ugu soco, maadan samaysan awoodaadan lahayn iska raadin, dheeree haddaad doontid dhexdhexaadkaaga. Waa tarbiyada wanaagsan oo ilmaha la baro. Laakiin haddaad tirahdo aab miskiinnimo iyo malaadinimo yaan lagaa dareemin, sax, dacfi in lagaa dareema ma ah. Haddaad u dhalatayna awoodaan lahayn iska sideedaba kashifaadda lama rabo. Miskiinnimada haddaad u dhalatay ku ekow.
Awooddaada haddaad dhalatayna ku soco, laakiin quwo iyo awoodaadan lahayn iyo waxa weyaan iska yeelyeel ma jirto. Tartiib dhulka u soco. Dhulkana ma dumin kartid, cirkana ma soo ridi kartid, buuraha awood kuma gaartid. Bani aadam daciifaa tahay, tartiibtaada ugu soco. Dhaqankaa wanaagsan oo xagga dhaqdhaqaaqa iyo xarakaadkiisaana suluuggaa iyo bulshada wuxuu kula dhex jirana waa u hagaajinaya. Sideedaad wuxuu farayaa oo u sheegayaa, aabba markaa sheekeynaysid dad buuqa oo qayliya ha noqonin, nin buuqa ha noqonine, tartiibtaada, waqdud min sawtika, hadalkaaga hoos u dhig. Soo wax wanaagsan maaha? Ilmaha waxaa laga yaabaa inaan dhahna qayliya oo darisku qayladooda ka joogi waayaan oo banooriga intay fiirsadaan, korontadu markay tagto guryahana soo mid arag yaa waa la wada qaylinaha, markay soo noqoto sidii oo kale waa la wada qaylin. Waxaa laga yaabaa guryaha laga qaylinaya dad xanuunsan baa jooga oo sonkor qabo, dad laga yaaba 12-ka caawa inay soo jeedaan oo in yar in la gudunsanayaa jooga. Guryaha qaar baa laga yaabaa balaayo in lagu fiirso habeenka o dhan laga buuqahayo, dariska isku buuqahaya. Waqdud min sawtika. Xataa qur-aan haddaad dhegaysanaysa, haa, idaacado fiican haddaad dhegaysanayso ku anfacahay. Wadaad baan hadda kahor ka dhegaysta oranahay, waxaa la weydiiyey idaacadaha dumarka ka warramo, Aljaziira oo kaleeto iyo wax dhiba maleh bay kuwaas. Aljaziira hadday dumar qaawan soo fariistaan iyo BBC hadday soo fariistaan waa isku wada mid. Dumar qaawan, dumar qaawan, marna laguma ogola, marna laguma ogola dumar qaawan inaad fiirsatid. Marka waa isku mid inaad kuwaana carabiga ku hadlaan waa fiican yihin aad tirahdo, kuwaana waa xun yihiin aad tirahdid, wax macnaa soo kordhin mayso. Marka ilmihii waa in la baro tarbiya wanaagsan oo hadalka hoos u dhig ah. Bulshooyinkan hadda aan la noolahay soo mid arag, ayagoo gaala ah waa inaga dhaqan duwan yihiin oo aamusitaanka waxaad arkaysaa makhaayadada markaa soo gasho shib, laakiin teenna waad yaabaysaa, maba fadhin kartid oo mararka qaarkood buuqa ka karahay iyo qaylada. Iyo waagii hore waxay Soomaalidu ohan jiraan 10 qof oo wada hadlaya, 10 kuba oo 10 kuba ay ismaqlahayaan oo muddo midka kale wuxuu ku hadlay uu maqlaya, dumarkaa jiray ohan jireen. Been waxaa tiri dhaqanka caadiga raggina waa la mid, Soomaalidu waa isku mid, bilaash baa dumarka loo harawsan jiray. 10 qof oo 10 ku wada hadlayaan hal miis wada fadhiyaan Soomaali keliya jirtaa la yidhaahdo. Anuu maqaan cid kaleeto nala wadaagta. Kan wuu hadli, kana wuu hadli, kana wuu hadli, waana isdhegaysanayaan, inay ismaqlaanna waa laga yaaba. Marka buuqa lama, buuquna ma fiicna noocaas. Marka taasna wuu baray, wuxuu ku yidhi aabba si wanaagsan samee. Tarbiyada wanaagsan oo uu baray waxaa ka mid ah oo aan ka qaadanayno almawcidata alxasana. Maxay qisadu ku bilaabatay? Waid qaala Luqmaanu libnihi wahuwa yaciduhu, asagoo waaninaya. Ilmahaga la fariiso. Oday dictatori ah oo ilmuhu markuu guriga odaygu soo galo gabdhuhu luuqluuq ka dusahayaan oo wiilashu cararayaan, telefoonada la kala qarsanahayo oo maamadu ilaah odaygii baa soo galay, oday baaskii kii aabbihiin ahaa, cadaabkaa lama rabo. Oday ilmihiisa la sheekaysta, la shaaha, saaxiib la ah, u naxariista, yaciduhu waaninaya, wacdigu kelmad wanaagsanna kula. Weliba waxaad u fiirsataa qodobka waa wacdi. Qodobka ugu dambeeya waa maxay? Inta jeero waxaad fiirsataa ay kusoo noqto yaa bunaya, wiilkaygii. Yaa bunaya luqada carabiga marka laga hadlayo ereygaana waa taskiir. Waa maxay? Wiilkaygii yaraayo. Muxuu saa u leeyahay? Laba waxyaalood. Mar wuu jecel yahay oo wuxuu tusinahayaa inuu ku jecel yahay, marna wuu kuu naxariisanahayaado waa danqasho uu kuu danqanayo, mustaqbal wanaagsan uu kuu rajaynayo. Ilmahaaga marka maxaan ku dhahnaa inoo kuwan waryaha, gabdhahana waxaan ku dhahnaa naaya. Labadaasaa waxay inoo yihiin halays. Laakiin aabbo hadday kuu yeeraan inaad ku tirahdo aabbo, dib isugu noqo. Tarbiyada qur-aanka Ilahay inagu inaala hadlaya qur-aanku. Luqmaan Ilaahay wuxuu hawshiisa inoogu soo guuriyey naftayda iyo tiina inaan saarno miisaanka sharciga ahoo aynu ku dhaqanno. Aabba macaana ku dheh, madaxa u salaax, wixii guula ay gaareenoo fiican uga mahad celi, uga abaalgud, la sheekayso, saaxiibka noqo, waxyaalaha ay qabaan dhegayso. Haddaadan dhegaysan, duul kalaa dhegaysanaya, qolo kale inta dhegaysta oo u jawaaba bay fasaadinayaan haddana. Laakiin adigu dhegayso, saaxiib la noqo, baahidooda ka warqab, kontarool, tarbiyadooda ilaali. Xalka keliya ha ka dhigin inaad dishid oo maanta dhan qowdhantid dhag ku sii soo fariiso. Guryaha qaarkood hambarka waxaa kasa ilma la tumay, la garaacay, waa owda ku hay. Habeen dhowt waxaan maqlay mid ku haya aabbow Ilaahay dartiisa ii daa, aabbow Ilaahay dartiisa ii daa, aabbow Ilaahay dartii ii daa. Kaala adigu ka qaba hadda, aabbow Ilaahay dartii ii daa, gow uu ka gurahaya. Marka ha loo dhimriyo ilmaha tarbiyada wanaagsana, Ilaahina ha loo baryo. Adiga laftirkaaguna ruux Luqmaan iyo dadkan wanaagsan shabaha noqo oo adoo daraagis isticmaalayo, qaad ka soo dhergo, laftirkaaguba axwaalaysan oo sigaar ka soo dhergay oo dhiiggu kugu karsan yahay haddaad timaadid oo uu ku og yahay qaadka iyo sigaarka iyo balwadaba inaad isticmaasho meel xun ka timid, asaga suubanow ma soconayso. Waa inuu wanaag kaa arko.
Salaadaada soo aadahaya, khayrka soo aadahaya, waa inuu kaa arko wax wanaagsanna aad ku korisid. Yaa bunaya, wiilkaygiiyow, waa naseexo aad u wanaagsan oo ku baraysaa in qaab wanaagsan ilmaha loola hadlo. Waryaa kii xumaa meeye, kurigii xunka ahaa, tii xumayd, dhucushii yarayd meeda. Eryadan aan bedel oo erayaal wanaagsan aan ku hadallo. Maanta khudbadii sheikhu inoo akhrina waxay ku saabsanayd waquuluu linnaasi xusna, dadka wanaag kula hadlo, naftaada iyo ilmahaba ka bilow. Wadkur, dadka u sheeg, id waqti qaala uu ku yidhi Luqmaanu, ninka Luqmaan loo yaqaano, libnihi, wiilkiisa, walxaal huwa asaguna yacidu uu waaninayo hu wiilka. Wiilku ma gaal buu ahaa mise muslim buu ahaa? Ilaahay baa ka warqaba wuxuu ahaa. Wuxuu ahaa wiilkaasu Ilahay baa ka warqaba. Mufasiriinta qaar baa waxay leeyihin gaal buu ahaayo tawxiid buu u bandhigahayaa, markuu tawxiidkii ka qaatayna arrimahan u sheegay. Qolna waxay leeyihin wiil muslim uu ahaa, kay dooni ha noqoto, laakiin dardaarankaanu Ilahay inoo soo guriyo odayga uu ku hadlay. Wiilkii ma yeela hawshii mise ma yeelin, ayadana laynooma sheegin oo Qur-aanku ma sheegin. Yaa bunaya, wiilkaygiiyow, laa tushrik, ha la wadaajin, billaahi, alle cidna cibaadada ha ugu dari. Ha Ilaahaygi ku abuuro khaaliqa ahaa cibaadada cidna ha ugu dari cibaadadiisa. Ina shirka, aabba, gaalnimadu, la dulmun, waa gardarro, ama shirkigu la dulmun, waa gaalnimo, cadiimun ee weyn. Sababtoo ah waxaa ka imaan ciddii cibaadada mutaysanayso Allaah ahayd iyo cid aan cibaado mutaysnayn inaad isugu darto, isku mid ka dhigtid, waa dulmi iyo gardarro. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi, qeybtan dambe wawasayna alinsaana ah. Wain jaahadaaka, aayadda labaadoo ku xigta, labadaa aayadood dardaarankii Luqmaan maahane, dardaarankii Luqmaan baa labadan aayadood lasoo kala dhexgeliyey. Ma xasuutaa intaad mala socotaa? Wawasayna alinsaana iyo wain jaahadaaka wa hada ilaah. Ilaahay baa marka la hadlaya bani insaankii. Wawasaynaa, waan u dardaaranay, al insaana, insaanka, biwaalidayhi, bibiri waalidayhi, labadii dhashay u samafalkiisa. Erey wanaagsan kula hadal, ficil wanaagsan u samee, xoolahaaga ka xiriiri, telefoonka ka wac hadday kaa maqan yihiin, hadday kula joogaan lugaha u tuujuuji. Haddaad laakiin tirahda Ilaahay ha i dhaafiyo, ha waad tirahda xoolaha dhaxlay, si ninkii laga sheegay aabbaha baa dhintay, alaana malaktu amri, haddaan arrinkayga u madax bannaana, hooya dhimatay, murugd iyo walwalka baaba hadda iga degay, xaaskaaga dhimatay, aroos cusub baan galahayaa, meel uu taagan yahay, walaashaa dhimatay, cawradaydaa la astura, walaalkaa dhimay, aleelay haddaan dhabarka ka jabay. Walaalkee mar hadduu dhintay, marka aabbe iyo ilmihii iyo waxa weeyaan hooyadii iyo xaaskii inta uu ka raaxaystay, keliya qofka uu wax moodaya waa walaalkii, haddaan dhabarka ka jabay nabiga sheegay marka. Ayib, markaasaa markii labadii waalid guud ahaan la faray baa Ilaahay si gooni ah hooyadii uga hadlay. Wuxuu leeyahay Ilaahay: xamalat, way qaaday, hu bani aadamka, ummuhu, hooyadii, dabcan waa wixii hooyo lahaa, wahnan calaa wahnin, tabardarro tabardarro kale dul saaran ayay kugu xambaartay. Mar waxaa weeyaan culimmadu waxay isweydiiyaan, waalidku wuxuu leeyahay aabbuhu wuu shaqeeyaa oo wuu ku koriyaa oo dhabarkiisaad ka soo baxday oo mas-uuliyaddaada u taagan yahay, ayadoo saa la og yahay, hooyada wahnan calaa wahnan keliya maxaa loo tilmaamaya, si gooniya loogu sheega? Adigu waxa aad samaynaysid waa wax bannaanka aad ka keenayso shaqada ah, laakiin ayada qof bani aadama, mashiin baa meeshaan wax ku samaynaya, bani aadam caadi ah baa ku dhex nool. Mar waa wallac, waa kow. Marna waad weynaatoo adigiyoo abuuran baa ku dhex jiro 9 bilood ama 8 bilood. Marna adigii bay ku foolanaysaa. Intaa ay uurka leedahayna waa wallaco, waa xanuunsan tahayoo jirkeedaa isdhimahayo, waa daciifoo qof bani aadamaa dheefsanahayo, waxa weeyaan cuntadeeda la cunahaya. Wahnan calaa wahni. Maalin dhow baa la ii sheegahayay makhaayaddan Taaj Suldaana Soomida arag ku taalla ee Togdheer agteeda, hooyo ooyeysa oo Soomaalidu waa yeel ah oo wiilkeeda ku ooyeysa. Ilahina wahnan calaa wahnin buu leeyahy. Waa ooyeysa, waxay leedahay wuu xoog badan yahay, wuu dilaya, wuu rafaadinaya, isagii bay ka baqaysaa. Banaankii ula soo baxday, wax guriga hoostii maaha, banaanka isla taagto ilitaa ka qubanaysa. Wahnan calaa wahnin. Marka waa dulmi iyo gardarro. Weligiina ruuxa noocaasi guul gaari maayo, ogaada. Waalidka ruuxa sidaa ula hadla oo qaabka ula dhaqmaayay weligii ma guulaysto. Ilaahay wuxuu ku leeyahay: anigii ku abuuray, markaad cibaadada ii barax tirtid, waalidka midna dhabarkiisa aad ka soo baxday, midna kalxamiisa lagaa soo gooyey, ka warqab. Waa midda labaade, hooyadaasi gooniya uga warqab. Wahnan calaa wahni. Wahnan in la yidhaahdo tahinu, way daciifaysaa, wahnan daciifid.
Ama la yidhaahdo wahnan xaalo ay tahay daata wahnin, mid daciifnimo u saaxiibaya, tabardaro calaa wahnin, daciifnimo kala sii dul saaran. Wa fisaaluhu, naaska goyntiisa, fii caamayni, iyo 2 sano ay naas kaa gurinayso, ku nuujinaysay. Ilaahay baa wuxuu ku leeyahay: anishkur, igu shukri, lii aniga cibaadada ii baraxtir, keligay i caabud, waliwaalidayka, labadii ku dhashayna ku shukri. Ilaya almasiiru macnaheedu waa maxay? Xaggayguu noqodku ahaadayoo haddaad aniga si fiican ii caabudid, abaalkaagu waa janno. Haddaad waalidkaa baarinimo u samaysid, abaalkaagu waa janno. Haddaad waalidkaa caasi ku noqotid, anigana igu gaalowdid, abaalkaagu waa naar. Labadii waalid ka waran haddaysan muslimiinba ahayn? Qur-aanku markuu waalidka ina laga hadlayo, gaal iyo muslim ma kala qaado. Waalidkaa mar walba khamriye cab hadduu yahay, dilaa hadduu yahay, daalim hadduu yahay, mar walba wuxuu kaa mudan yahay baarinimo. Laakiin baarinimadu waa mid sharciga Ilaahay ku eg. Hadduu ku yidhahdo soo baari ii noqon maysa, haa, kaala dadka ila soo laa maya, kaala dadka soo dhac maya, kaala waxaan sameeyo zinayso maya. Wain jaahadaaka, hadday labadii waalid kugula dadaalaan, calaa an tushrika, inaad ila wadaajisid, bi aniga, maa shay laysa laka, adiga uusan kugu sugnaan, bihi shaygaas, cilmun, ogaal, falaa tutic, ha ka yeelin, humaa labadooda. Wa saaxib, la saaxiib, humaa labadii ku dhashay labadooda, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, macruufan, wanaag. Waxay yidhaahdaan ajmalu suxbatin, saaxiibtinimo midda ugu qurux badan waa saaxiibtinimada aad la saaxiibtay labada ku dhashay. Saaxiibo noqotaan. Dhallinyaradu waa inay ku dadaalaan waalidkood inay la saaxiibaan. Haddii xoogaa waalidiinta ay jiitaan dhaqan hore oo ay dugsanayaan oo jafaaf iyo adadayg iyo qalqalayf ah, adiga dhallinyarada ha ka baabi'i. La saaxiib, daacadnimaha kaa arko, baarinimaha kaa arko, adoo salaadii usoo socdo khayrka usii socda ha kaa arko, xishood iyo xushmaha kaa arko, dhowrsoonaan xumaad aadan ku degdegayna ha kaa arko. La saaxiiboo warayso, lugaha u duug, madaxa u shanlee, markuu caajisan yahay garab qabo. Ilaahay baa ku barakaynaya. Adiguna kuwaa dhashay beri saasa kuu noqon doonaan, ogow. Adduunyada kula saaxiib macruufa. Wattabic sabiila man anaaba. Halkaasi culimmadu waxay yidhaahdaan qur-aankeenu wuxuu ina barayaa xaqa in la raaco. Ha ku mashquulin dadka. Hebel baan jeclaa, sheekh hebel baan taageersanaha, madaxweyne hebel baan taageersanaha. Wixii wanaag iyo khayr aad ku aragtay la jirankiisa noqo, laakiin qur-aanka u fiirso. Wattabic, waxaad raacdaa, sabiila man, dad wadadood raaca, dadka raaca, wadadooda raaca, anaaba, toobad keenay. Ittabic millata, an ittabic millata Ibraahiima, diintii Nebi Ibraahim raaca. Fa bihudaahum, ayaga hanuunkooda, iqtadih. Maanta dhan waxaad arkaysaa dhalinyaro ku mashquulsan sheekh hebel, sheekh hebel, sheekh hebel, oo quluwi ku samaynaya, keligii un ag taagan, u tacasubahay. Wax allaala wuxuu sheegaa sax ah, wax allaala wixii kasoo horjeedana khalad u arkay. War saas ma ah. War sheekh hebel waa bashar, bani aadam ah, wuu khaldamaa, wuuna saxmaa. Waxa wax walba kaala sarreeyaa xaqa ha noqdo. Sheekh hebel xaqa hadduu waafaqo waa mahadsan yahay, hadduu xaqa khilaafana sidaadaad u mahadsantahay, laakiin xaqaa kaa mudan wax walba. Laakiin tacasubka iyo madhabiga iyo ururaysiga iyo kooxa kooxaysiga, weliba cadaawadda xambaarsan, weligaa iska ilaali. Wattabic, raac, sabiila man, dad wadadooda, anaaba, toobad keenay. Xaggee? Ilah wuxuu leeyahay ilaya, xaggayga, xaggayga u toobad keenay. Uma ilaya, xaggayguu ahaanayaa, marjicukum, noqodkiina. Yaa waayo? Kii mushriga ahaa iyo waalidkii iyo wiilkii iyo gabadhii, kulligood xaggu ahaan. Haddii aad waalidkaa baari u ahayd, ilahay baa abaalkaaga janno ka dhigaya. Ayagu hadday shirki ku dhinteen, abaalkoodu waa naar. Hadday waalidiin fiican hayn, abaalkoodu waa janno. Fa unabi'ukum, waxaan idinkaga warramayaa, bimaa shaygii kuntum aad ahaydeen, tacmaluuna, kuwii sameeya. Warramid keliya maahna, warramidda abaal baa la socda. Yaa bunaya, markii labaadba, wiilkaygii yaraayo, innahaa ayadu arrintu waxay tahay iyo qisadu, wiilkiisiibuu si fiican ula hadlaya. Arrinta xun waxa weeye, ama wanaag ha noqoto, intaku hadday tahay mithqaala xabatin, xabad wax la eg. Xabaddii qoriga dhacaya ma ah, waa xabad bariisa iyo xabad sonkora iyo wax ka sii yar, oo min khardalin, geedka khardalka loo yaqaano, oo fatakun, xabadii ay noqoto, fii sakhratin, dhagax gudihii mid ku jirta. Fiidu waa darfiyo, dhagax bay gudaha kaga jirta. Awal xabad sonkora ahayd iyo wax ka sii yar. Aw fi samaa'i, ama samaawaadkaa ballaaran baa lagu sii dhex tuuray. Aw fi lardi, ama arladaas Ilaahay baa la dhex dhigay. Ya'ti, wuu keenayaa, bihaa ayada, Allahu alla. Ilahay baa qiyaamada ku horkeenaya wax allaala waxaad samaysay, ama ha yaraadeen ama ha bateen. Caawa laga bilaabo aayadda maskaxdaada ha ka shaqayso. Markastoo naftu kugu waranto macaasi iyo xumaato samee, aleelahay aayad aan Luqmaan ku arkay baa jirtay, iisoo baxdhe, musxafka la soo baxa. Haddaad xifdisan tahay xasuuso, haddii kale moobeelka ha kugu jirto, miiska saara. Marka Waxaanaad samayn rabtiso Ilaahay qiyaamada keeni maayo. Haa, alilahi, Ilahay baan uga toobad keenay, jooji. Saaxiibbo xunxun haddaad lahayd, caawa laga bilaabo jooji, Ilahay baa igu arkaya. Ya'ti biha Allah. Ina Allaaha alle latiifun, Ilaahay aad u garanaya weeye sida loo soo saarayo, khabiirun ee weliba xoogogaal u ah, addoommadiisana u dhimriya meeshay ku jirta iyo makaankeeda. Yaa bunaya, wiilkaygii, wuu soo celiyay, soo ma jeedin? Ilmahaaga inaad aabe, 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 aabe ku tiraahdid dhib ha u ark. War kuwaan ciyaalkii baa sixrado iska daba ordaya haddii lagu yidhahdo xataa danaha ka geli. Aabe, aabe, erey wanaagsan ku dheh. Wiilkaygiiyow, aqimi salaata, salaada oog, wa'mur far bilmacruufi, wanaagga dadka u sheeg, wanha ka reeb canilmunkari, xumaato. Waad farxaysaa markaad aragtay ilmahaaga iyo ummadda bulshada khayr u taraya. Wasbir, asabar, calaa maa shayga asaabaka kugu dhaca, ina dalika arrinkaasi min casmi lumuur, arrimaha kuwooda la adkeeyu ka mid yahay. Walaa tusacir, ha leexin. Tasciirka waxaa la yidhahdaa waa xanuun geela ku dhici jiray oo surka uu la leexanayo, sidii neef xanuunsan oo surka nabar ka soo baxay oo surku leexday. Mujtamaca iyo bulshadaad ku dhex jirtay markay kaa hor yimaadaan ha ka leexane, dadka weji farxadla kala hortago tus. Walaa tusacir, ha dadbin, khadaka, dhabankaaga iyo wejigaaga, linaasi, dadka ha u dadbin. Walaa tamshi, ha socon, fil ardi, dhulka, maraxan, xalaad tahay mid xaraga kibraya. Ina Allaha alle laa yuxibu, ma jecla, kulla mukhtaalin, mid kasta oo kibra, fakhuurin, ee faan badan. Annagaasaana ree hebel baana la yidhahdaa, inaad waxa ku fahantatid Ilahay kuma jecla. Wixii khayr iyo wanaaga ku dadaal. Waqsid, dhexdhexayso, fii mashika, socodkaaga, tartiibtaada isaga soco. Waqdud, laab, min sawtika shay-an, shay oo min sawtika, codkaaga ka mid a. Aamus laguma oraya dee, haddaad aamusisee dadka waxay u sheegaysaa, wax isula wadaagaysaa. Waqdud min sawtika, waxaan soo marray waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim iyo yaquduu min absaarihina, soo haweenkii wayna soo marin. Qadigu codkaaga iyo qayladaada kala dhin, iska qayliyaha noqon maanta o dhan. Ina ankara al aswaati, cododka midka ugu liita, la sawtulxamiiri, waa dameerka codka. Macna la-aanna wuu iska qayliyaa ba la yihahdaa inta badan. Haba qayliye, meeshii ugu dambaysu geynaya sbiidka wax uu la haraya male, qaa qaa qaa. Markaasa laga yaba dadka hurdada inuu ka wada kiciyo. In sidii dameerkoo kale marka aan noqono, markii qolyo banooni ay ku adkaadaan oo la wada qayliyo. Ina ankara alaswaati la sawtu lxamiir. Wallahu aclam, sal allahu calaa nabiyina Maxamed wa alihi wasaxbi.